Waxaa si rasmi ah uga furmay magaalada Orleans oo ku taalla bartamaha waddanka Faransiiska shir caalami ah oo looga hadlayay mini football oo lagu qabtay isla magaaladan Orleans. Waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Afrika ee mini football Mr Ashraf bin Salah iyo guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee mini football Mr Cabdulqaadir Cadaay. Waxay ka hadleen sidii waddanka Soomaaliya looga horumarin lahaa mini footballka oo iminka la bilaabayo. Hadalladoodii waxaa ka mid ahaa: Aad ayuu u mahadsan yahay Mr Ashraf oo naga yimid waddanka Tunisia si uu qayb galo shirkan muhiimka ee ka socda magaalada Orleans. Waxaa kaloo nala jooga legend Maxamed Ismaaciil Sitey oo ka tirsan guddiga fulinta iyo guddoomiyaha oo aad aragtaan, garsoore Cabdulqaadir Ibraahim Cadaay. Bal noo fasir ereyadii uu Mr Ashraf u sheegay daawadayaasha Royal TV ee luqadda afka Soomaaliya, noogu fasir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan ugu faraxsanahay in aan maanta aan ku kulanno waddanka Faransiiska guddoomiyaha xiriirka mini footballka Mr Ashraf oo xaggan aan ku ballannay, aan maanta warbixin yaro gaaban laga siiyey arrimihii wuxuu ka hadlay. Wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanay inaan horta idinla kulmo guddoomiyaha Mr Cadaay oo mini football guddoomiyaha u ah xiriirka Soomaaliya. Bixintii isoo gaadhay in waddanka Soomaaliya amba gobollada Soomaaliya ay aada u xiiseynayaan mini footballka, ay diyaar u yihiin amba dadkuba ay jecel yihiin. Marka anigu waa wax aad aan ugu farxay. Waxaana u baahan tahay runtii, waxay u baahan tahay in sabar badan bay u baahan tahay. Wax maalin keliya lagu heliyo natiijada ma jirto, laakiin waxay u baahan tahay dadaal badan iyo sabar badan bay u baahan tahay. Waxaana rajaynayaa mustaqbalka soo socda in Soomaaliya ay ka mid noqoto dowladaha ka qaybgala koobka Africa amba koobka adduunka ee mini footballka. Marka laakiin waxay u baahan tahay in shaqada la wada qabto oo loo dulqaato oo la wada dadaalo. Taasna waxay ku imanaysaa in meesha aan doonayn inaan gaarno. Waxaan idin rajaynayaa, buu yiri, in aan wada shaqayn fiican. Annakana kolle waxba idinkala hakran mayno hadduu Ilaah yiraahdo. Idinkana dadaal baan idinka rabaa.
Iminka waxaan la joogaa Maxamed Saalim oo taqaanaan oo tababare dhanka kubadda cagta oo ka soo shaqeeyey waddanka Imaaraadka, aadna looga yaqaano magaalada Manchester, iyo guddoomiyaha associationka Somali Mini Football, garsoore Cabdulqaadir Cadaay. Ugu horeyn Maxamed, safarkan dheer aan ku nimid magaalada Orleans oo ku taalla waddanka Faransiiska iyo kulankan Mr Ashraf aan la kulannay, madaxweynaha ku-xigeenka adduunka ee mini footballka islamarkaana madaxweynaha Africa ee mini footballka, sidee u aragtay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta alxamdulilah, ilaah salaamtan ugu keenay. Waxaan meesha u imaanay wax oo Soomaali ahayd inaan u qabano. Waa horta meeting wax fiican oo ku dhameynay. Masar Ashraf wax badanaa kala sheekeysanay inaa oo mini footballka Soomaaliya inaa reer weyn inaa gaarsiino insha Allah. So anaga waxaan ka sheekeysanay next 10 years si oo meesha uu horumarsiin lahayn wixii dhan insha Allah. Waxaa seetin insha Allah haddii oo kole waa gaareynaa, sabraa loo baahan yahay.
Kulankan maanta aan la yeelanay Mr Ashraf wuxuu ahaa mid aan waxyaabo badan aan ka baranay oo aan ka ogaanay qaabka uu u shaqeeyo mini football ee adduunka Africa. Waxaan aragnay inuu noo sheegay in Soomaaliya mustaqbal weyn ay ku leedahay, laakiin waqti dheer loo baahan yahay, siduu noo sheegay Mr Ashraf. Bal ka waran guud ahaan kulankan aad la qaadatay madaxweynaha Africa ee mini football?
Cabdinaasir iyo TV-ga heerka caalamiga ee Royal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aashan waa su-aal ama muhiim aada u ah. Mini footballka isagaa ku sheegay English ama Carabi, laakiin mini footballka sideedaba dadkii macnaha haddii aan xoogaa yar fasiro hal daqiiqo, waa ka duwan yahay midkan 11-ka ama hoostaga FIFA. Waa organization oo madax bannaan mini footballka adduunka oo dhanna malaayiin dhalinyaro ay ciyaaraan. Kana macnaha inta ciyaartooy ay ciyaarta 11-ka iyo inta mini footballka ciyaarta waxaa badan inta oo mini footballka ciyaarta. Run ahaantii maantana waxaa farxad ii ah in aan macnaha magaaladan oo Baris u jirta hal saac aan kula kulano gudoomiye ku-xigeenka World Mini Footballka ama xiriirka adduunka ee kubaddan cagyaraha. Aad iyo aad macnaha ugu faraxsannahay. Runtiina waa meesha keliya ee magaca Soomaaliya ay ku gaari karto guul ama ay magac kaga keeni karaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku ciyaara, iyadoo ciyaari doonaan ciyaarahan Africa oo African Cup of Nationka ee mini footballka.
Isla markaasna haddii ay macnaha ka gudbaan ay ciyaari karaan run ahaantii ciyaaraha adduunka. Tusaale ahaan, ciyaaraha adduunka ugu soo horeeya waxay ka dhici doontaa laba, wuxuu dhici doonaa sanadka markuu yahay 2017-ka, waxaana lagu dhigi doonaa wadankan Tunisia, ayadoo Tunisia oo ah midda oo host garaynaysa ama martiqaadka fidisay in ay tahay dowladda keliya oo hadda soo baxday ee ciyaari doonta ciyaaraha World Mini Footballka ee Africa matalaysa. Talabaadna noqon doonta tartan ka dhici doona Africa ee kooxaha ka jira ama wadamada ee ka jira mini footballka ee ka diiwaan gashan xiriirka adduunka inay wada ciyaari doonaan, kooxda koobka qaadana ay labayn doonta marka Tunisia. Waxaan rajaynayaa in Soomaaliya inay macnaha ka mid noqoto ciyaarahaasi adduunka ee ka dhacaya wadankan Tunisia. Runtiina ilaa iyo hadda, maadaama anigaan ahay guddoomiyaha ama presidentiga Somalia Mini Football, ee hadda ay noo qorshaysan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed inaan u qalqaalino double nationality ama laba basaboor in ay qaataan kuwa ku nool wadankan, wadamadan diasporaha, sida ciyaara haddana ciyaarahan oo professionalka ah. Hadda waxaan diiwaangelinay ilaa iyo shan ciyaartooy oo professional ah oo ay ka qayb geli doonaan ciyaarahaasi, macnaha ay mathali doonaan magaca Soomaaliya ay mathali doonaan. Waxaan kaloo ku baahinay wadanka guud ahaan 50% hadda gobolada oo dhan macnaha way ka qayb galeen. Waxaan moodaa in ay ugu horeysay wadankan ama dowlad goboleedkan aan dhihi lahaa Jubba State, runtiina ay aad iyo aad ay uga qayb qaateen. Waxaa kaloo xiga gobolka Sool oo aan macnaha dhihi karo macnaha speed ama xawaare aad u sareeya ayay macnaha ay ku socdaan. Shabeelaha Dhexe saas lamida, Shabeelaha Hoose, South West, macnaha dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed laftigooda, saddexda oo gobol ay ka kooban yihiin ilaa iyo macnaha Puntland ay qabanqaabada aad iyo aad uga socoto sidii ay dhallinyaradaasi uga qayb geli lahaayeen. Macnaha xiriirkan cusub macnaha waxba uma geysanayo xiriiradii hore ee jiray, inuu macnaha u faa'iideeyey maayna, waxa dhibaataa haba yaraatee u geysanayan malaha. Midda kale, way kala duwan yihiin xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee xiriirkan kubadda cagyaraha ama mini footballka hadda la aasaasay. Waxaana aad moodaa in uu macnaha hadda ay tahay guul u soo hoyatay dhammaan Soomaalida ku dhaqan gudaha iyo dibadda intaba.
Daawadayaal, waxaa xusuus mudan in cayaaraha mini footballka gebi ahaan ay ka duwan yihiin dhanka iyo cayaaraha 11-ka lagu cayaaro. Waxaa loo cayaaraa shan cayaaryahan, lix cayaaryahan, toddoba cayaaryahan, laba garsoor ayaa garoon ku jirta, 20 daqiiqo iyo 20 daqiiqo ayaa la cayaaraa. Marka runtii waxaan maqli doonaa warar aad u fara badan iyo isbeddel weyn oo ku dhaca cayaaraha mini footballka ee ka socon doona Soomaaliya insha Allah. Wuuna mahadsan yahay Mr Ashraf oo nooga yimid magaalada Tunis ee waddanka Tunisia si uu noogu qaabilo magaaladan Orleans oo ku tala bartamaha waddanka Faransiiska.